Dheeraysa. Horta odaygii uu xanuunsanayaa, uu dhintay, halkan buu maray. Horay ninkii uga hadlay anigu ahaa ee yidhi qofku dhimashuu leeyahay, kullu nafsun daa'iqatalmowt, maalinunbuu dhimanayaa, naf walbiba maalin bay dhimanaysaa, intayna nin waaraya ma jiro. Xanuunkuna dariiqa ma yaalee, haddaanad xitaa xanuunsan adoo caafimaad qabaad dhimanaysaa. Xanuunkuna waa wax Ilaahay keeno, shaydaan baa bukoon, waa loo dhintay, anigii niri uu bukaa, dee da'na waa joogaayo, xanuunku da'duna waa jira. Laakiin odaygu faran ma qaba markaan lahaa. Odaygu Shiinuhu markuu ka imidayba nasasho iyo jilbihii xanuuni jiray iyo dee dhibaatooyinka kale fara badan, anigu lama jooge. Waxaanan jiray inaan sheego horta xalka Ilaahay waa la yidhi waa lagu cadaab galaa. Horaan niigu sheegay odaygu waa nool yahay, gurigiisiina uu joogaa, shirarkana uu ka qayb galay, masaajidkii uu ku tukanayna uu ku tukanayay jimcihii dhaweyd. Hadduu bukan Allaha caafiyo, kuku farxaya ma nihinoo qof buka waxaan kaga farxanaa yar. Laakiin dadkan buunbuuninaya waa dadu isagu samaystay koob iyo maxaa la dhahdaa maalintii Xasan Guuleed uu xanuustay sidii loo buunbuuniyey, dhakadii uu waagii keenay horeyna waan uga hadlay, unbuu maantana keenay. Dadkuu baadhayaa, shacabkuu baadhayaa, madaxduu baadhayaa, inta loo jiruu eegayaa. Waxaan waa siyaasad markaan lahaa way iska caddahay. Qawlaysatadii siyaasadda ku saaqiday ee baray lacagta qaadato badhna doonayso waa dheragtay, annagana kursiga nooga durug ee dalka iyo dadka iyo diintaba inay anfacaan aanan u mucaaradayn. Iyo tviyadii sakhaariinta, TV sakhraan oo miidhan ayaa la soo fadhiyey meeshan. Wax alliya waxay siyaasad ka garanayaan iyo wax alliya waxay hayaani ma jirto. Anu markaani lahaa itusoo itaabsii baan aqaanaa, waa la yidhina waa lagu cadaab galaa. Waxaanan ogeyna inaan sheego Ilaahay baan ka hoos galay. Xabaddaa haddaba ku ogaada. Wax badan oon ka hadlay oon meesheeda qoraal ku soo dhigayna waad ila aragteen, dibna waa niigu celinayaa. Dalkii Jabuuti waxaa la bartay iminka qurbaha inaa laga guro. Waa dadkii qurbaha joogay oo dadkayagii dalka wax u bartay. Markii hore haddaa Geeska Afrika laga soo gurayo, Hargeysa laga soo gurayay, iminka Sweden baa la iskugu imiday, Beljiga, Faransiiska, Maraykan, inaan laga soo guro Habar Awashi oo loo lacageeyo, maalqabeen laga dhigo oo deegaano loo sameeyo. Maanta jaamacaddii Jabuuti way gubatay ahayd. Haddana waxaa dhacay inaa carruurtii dhibaatada socotaan ni tusi doonaa. Horta carruurtaan ku bilaabaya. Carruurtan waalidkii dhalay ee waxbarashada ee tamaadka kusoo koriyey, waxaan doonaynaa inay damiir iyo ficil yeeshaan. Reer baa jira, annagu layn waan laynaynaa halkan ka odhan mayno, laakiin waa shamsi, waa shamsi baan u dhigi doonaa reerka Habar Awal ee lasoo adeegsaday ee dalkayaga iyo dadkayagaba duulimaadka ku ah baani daawadsiinayaa. Dad baa mooda inaan qabiil neceb nahay, oon dal neceb nahay, oon dad kale xaasid ku nahay. Waa nina ma nacno, nina dhulkiisa kuma soconno, nina duulimaad kuma nihin, laakiin nasabkayaga iyo dalkayaga iyo cirdigayaga ciddii kusoo duusha eena neceb waa neceb nahay. Dalkiinni waa halis reer Jabuutow, 10 jeer baan idiin sheegay. Hadduu burburana walaakani Carbeedee Jabuuti waa la wada leeyahay. Odayga niga dhaadhiciyey Yaman buu tegiyo, Ticis buu tegiyo, wuxuu tegi maxaa la dhahdaa Xadratalmowt. Adaa dalkan leh, aduu kaa burburayaa, aduu kaa dumayaa. Waa laga dhargay dharagii markii gacanta la geliyeyna waxaa lagu dambaysiiyey caloolxumo sidii loo dumin lahaa. In Cumarna mid baan u sheegaya, islaantan cid qabto annagu tale umaanu dhiiban, waana horta dee dumar caayi maayo, hooya ay dhashay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Cumarow, filinka aad matilaysaan eed adiguna agteerka ka tahay, iyaduna ay ka tahay, maxaa la dhahdaayey, filinka aad matilaysaan eed kolba meel dadka wax ugu tuuraysaan ee liniga fariisan laayahay, taana qodob baan kaa odhanayaa. Adeer, waxaan oo dhan adaa lagugula xisaabtamaya. Islaantani iyadu magac xumo iyo sharaf waa ka tegtay, waari maysida waraa kaa hadha bay tidhahdaa Soomaalidu. Dhegaysta halkan horta ila dhegaysta, waxbana tusay iikaadii. Ilaahay u naxariista Sheekh Ciise Weliye, waxbana naga qaadi maayo. Soomaalida intaad fahanteenna waad fahanteen, inta kalena nagaa u micnaynayna. Jaamacaddii Jabuuti caruur baa jirtay agoon leh, dad faqiiraa jira. Waxay ka hadlayaan ma aha dadka jaamacadda Jabuuti dhigta ubadka ku nool caasimadda Jabuuti maaha. Ubadkii ku noolaa shanta lixda gobol ee lix gobol baa laga dhigay, shan gobol baan anu aqaanay, min Carta kaga bilow ilaa Dikhil, ilaa Cali Sabiix, ilaa hejadaha ka imanayey ee jaamacadda ka dhiganayay. Dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u qoray 8,000 oo faran inaa toddobaadkii la siiyo baa la siin jiray, inay baska ka raacaan, inay cuntada ka cunaan saddexda waqti. Siiya buu yidhi carruurta hayjadaha ka soo jeeda, waayo looma samayn jaamacaddu male meelo ay seexdaan, inay gaadhi loo sameeyo basaska ka raacaan, ay ka bixiyaan lacagta. Maxaa dhacay bilihii dhoweyd? Waa Mustafa ninkii maxaa la dhahdaayey ay islaantu idada u ahayd, Mustafa ee yidhi maxaa la dhahdaa wasiirka duriyadaan ahay anigu. Facebooka rag baa iska leh, dad baa ugu yeedha dowladda u shaqeeye.
Maxaa la sameeyey? 4000 oo faran inaa caruurtii loo soo diro. Waxa weeye waxaana lagu soo diraya iminka Jabuuti waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, sidii saadka, lacagtii saadka laysku diro Soomaaliya ee lambarkayga igu soo dira lacagta la yidhahdo oo kale. Waxaa jirta de money meel la yidhaahdo de money oo Jabuuti Telecom iyo waxaan waa laga qaaday gabadh Habar Awalah oo Isaaq ah oo maxaa la yidhahdaa magaceega la yidhahda Hibo oo Sweden deganayd oo sidaan qaxootiga ugu ahay waddankan ku noolayd baa loo yeedho. Waxaa la yidhi xoolo jaban iyo wax raqiisaan haynaaye kaale. Cajaladda ani dhegaysiinayey ninka Faransiiska ku hadlaayay wuxuu yidhi carruurtaas gaajaa lagu dilay, 4000 oo faran ayaa u soo dhacday. 4000 oo faran baa maxaa dhacay baa la yidhi, dib baan iniisiin baa la yidhi. Markii dambena carruurtu lacagtii way kala bixi kari waayeen. Waxaa la yidhi lacagtii kalamana bixi kartiin, makhaayad ayaa laga dhex dhisay oo laga furay jaamacadda dhexdeeda. Makhaayaddaana reerkii loo xidhi jiray qandaraaskaa loo xidhay. Kolley waan soo heli doonaaye. Maxaa dhacday? Inay carruurtii baastadii yareed ee meesha taaleen la tusayey iyo faantada yaree kokaira gaagaaban ee caagadaha ku jira iyo xabad biyo ah saddexda waqti la siiyo. Lacagta laga siiyana 850 faran oo Jabuutiya bixiya lagu idhaahdo. Lacagtii basku ma jirto. Saddexdii waqti ay lacagta ka cunayeen way waayeen. Carruurtaasi heejadahay ka soo jeedaan. Waxaana ka mas-uula affaires socialka naagta caydha dadka masaakiinta ah Jabuuti ee uluufa 2000 naagta ay u bixisay islaanta maxaa dhahdaa Guduudo Carwo. Naagtaabaa ka mas-uula carruurtaa iyo maxaa dhahdaa lacagtooda. Dee uluufo weydii ina Cumarow, annagu ma weydiinayno uluufo, waxaanan u weydiinaynin adaa dadkan doortay, wixii kaa hooseeyey ee dooratay eed adigu noo soo dooratay dadkayagii iyo dalkayagii haddaad adigu ku ballamin, dee dhibaatadaabaa meesha taalle. Lacagtii xalkay martay? Lacagtaad ubadkan u qortay ee siiya tiri ma Hargeysiya Gabiiley xitaa cuntadii carruurteeda ma loo qoori waayey? Ma 8000 ee faran waddanka dhan ee dhaqaalihiisu intaa maraayo ee intaa oo dowladihii shisheeye ee dhaqaalaha lahaa ay soo degeen, qofka reer Jabuutiya $1000 buu fadhiga ku qaadan karaa isagoona shaqaysan. Markaan xaq ka hadalna weeyaan. Arciisoo fadhiga ka kac waa diiday. Markaan maxnii sheegnana ha nuugu tuurine. Qaar waxa soo baxay ay dowladda Jabuuti wax u soo dhiibto ay tiraahdo jufada jufada dhaha oo Ciisaha kala qaybiya. Meel halkan TikToka la yidhahdaan habeenay dharaar ku jira iminka. Xitaa intaan shaqaynaya dhegahan ku sitaa. Kuwaana anaa u dhex fadhiistay, waana ballan baan ku qaaday inaan kala diraayo oo waxa lagu soo bixiyaa reer hebel dhaha. Halkan wax ma niga tusayaa? Sawira halkaa ma yaalin. Naagtaa dhexda ku jirta ee wasiirka la sawiran, ninka ina Fursheed la yidhahday 24-ka saacadood reerka mamaasaneen anu ka dhashay caaye, xitaa waa midgo u gaadhay, waa walaashii weeye. Citizen Sweden ay lahayd, nin Hawiye ah qabay. Sideed waa dadkii sideetanadii soo galay ee waddanka soo galay. Jabuuti guri bay ka dhisatay. Dalkan ayay ka shaqaysatay, nolol ka samaysatay, gurye ka dhisatay. Dalkii dadkii joogee wax u bartayna wataa curdaduubaysa, wataa halkaa joogta. Sweden may kusoo noqonaysaa markaa? Waar amba caydhiinna qaata amba shaqadiina aad waddankan ka shaqaysateen. Alxamdulilah, faani mayno. Nimcadduu Ilaahayna siiyeyna inaan sheegno maan rabin. Waar waan dharagnay, guryaanana siiyey, shaqaanana siiyey, wax kastoo nolol maalmeedka bini'aadankaanana siiyey. Dal haqanaas Jabuuti dadkii lahaayoo gaajoonaya baa laga soo gurayaa qurbaha. Horta Sweden anaa ku nool, wallaahi inaana faanayn. Wiil kasta iyo gabarh kastooba diyaar u ahaw haddaad doontay qof walaalkaa ah inaad arsaaqadiisa, Ilaahay baa arsaaqada gooye eh, inaad cunto ood gaaladana la cunto, amba Sweden baad joogiyo waad ku dhargi, amba maskiinka Jabuuti jooga baad u dayn xoolihiisa la boobayo ee badhna Gabiile iyo Arabsiyo loo gurayo ee Carabi guranayso ee ay reerkii Habar Awale islaantu ka dhalatayna guranayaan. Carruurteedii iskuulka wax baran lahaa gaajaa dishay. Saddexda waqti lacagtay ku cunayeen naag Sweden oo Sacaado la yidhaahdo Habar Awala baa lagu yidhi kaale, xoolo jaban iyo dhul raqiisoo dadba lahaynay ka nixin baa Jabuuti lagu arkay, soo gal. Mar dad markaa ma qabiil baan nagu diraynay, maysaaq baan necbayn kuwan le annaga ha nuugu tuurina. Ismaaciil ba Cumar baa ka mas-uula. Waa run, Ismaaciil Cumar baa ka mas-uula, isaga iyo ilmaadeeradii baa ka mas-uula. Waxa alliya nin Ciise ah hadduu dibitee yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu yahay maxaa lahahdaa wasiir, dhammaantood dembiguu wada qabsanaya. Inu Cumar ma qabsanayo. Ha kale dembi bataan, madaxa ugu sarreeya waa inu Cumar.
Laakiin qabyaaladda Ciisahaad la dhex ordaysaani, xoolihiinni waa la cunayaa. Halkan ila daawada. Naagtaa baad arkaysaan, Sweden bay ka timiday, nin Hawiye ah qaba. Dee xoolihii Soomaaliya laga boobayay, ninkaagu waa wasiir kani fursheeda caytamaya en dadka Ciise reer dhanoo sheekh iyo shariif leh oo caamilo leh oo cid walba leh halkaa usoo fadhiya caytamaya. Dee waxa la yidhi riyo riyo hadday diga leey diba leey dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahaayeen. Dee ilmo Geela Betel, maxaad sixniga ugu dhuuqaysaan marka? Maxaad hoostooda u xaabaysaan? Marna qabiilada Ciisahaad caayaysaan oo waxaad odhanaysaan reemamaasan baa na dilay. Yaa ina Fursheed kii dakhtarka waalida 10-ka sano ku jiray. Marna walaashaabaa dheryaha hambada ka hadha inay Idris Cumar Geelle ayay Iswidhan keeni oo halkanuu inay Idris Cumar Geelle ayuu ku samaysan basaasiin. Horta Sweden anaa joogo, wallaahi inaanan faanayn. Dowladda Sweden gooni waxba iguma aha, laakiin cadaalad baa taalla oo dadka kala saarta. Caydhiinaad qaadanaysaan, kii shaqaysanayo shaqadaada lacagteedaad qaadan, nabad baad ku fadhin. Aniguna ballan waxaan ku qaaday ninkii bili aadan arsaaqadiisaan goynayaa idhaahda, isagana inaan Ilaahay la kaashado oon baabi'iyo, waayo waa cadow. Anu bili aadan arsaaqadiisa uma hayo, kumana talagelin inaan insaan xaasido, laakiin xaasidka Ilaahay ummaddan waa ka qabta yidho, waan ka qabanaya. Maan gar daranaya tolka Ciise weynow. Waar dalkiinni waa la boobay, waa la rogay. Ayaa rogay ina Cumar iyo afarta ilmaadiradii ah iyo ragga Ciise ee Ciise iyo cusbayaanba leh, ee Carab leh, ee Danaakilo leh. Nin walba dalkan boob baa lagu yidhi ayuu ka dumayaa, aduu kaa dumayaa. Labadaa nin, ninkan aan meesha soo dhigay bilada loo xidhayo waa nin mamaasana, maaliyaduu hayaa. Dhowaan laba ninoo Isaaqa lagu bedelayaa, kan iyo kani kaleba. Daawada, waa kan. Haddaan been sheegayo horaan niigu sheego, 4 bilood intaa la maqnaa ayaa ninkii maanta la sharaxay. Macaltaana waa nii sheegaya, suga anaan tusaaye. Xagga ila daawada haddaba, xagga ila daawada tolkayo. Kooxdan maad arkaysiin ilin baan ku yidhi, anigana dembigamaad gelin. Dad dhulkaad ku nooshihiin eed ka shaqaysataan maxaad soo kordhinaysaa? Inay Diris Cumar Geelle ayay iyada waa ilmo Boore, saddexdu waa ilmo Boore weeyaan. Col bay yihiin baan inaga dhaadhiciyaa. Markaa xoolay kala boobeen baan ina idhaahdaa. Waa dad hoosta ka wada heshiisa. Siyaasaddu saaxiibnimo dhow male, nin xun iyo gabadh xunna qabiil male. Imanka ma hadal qaaday reer Galaan buu cayaa lani oran. Bal fidmadda dalkeenna lagu burburiyey reer Galaan muu matilaah? Ismaaciil Cumar mamamaasan buu matilaah? Nin walba ninka xun markaan soo saarnayn la hadalno, koox baa la samaystay dowladda Jabuuti ka dambayso oo Ciisaha haddii la hadal qaado reer hebelow dhahoo cay ayaad cay ku bedelaysaa. Marka inaguna waa wax inii qoranoo meel bay inii taallaa. Reerkan Ciise xeer buu samaystay. Intaad inagu isku maqan tihiin, eed isku muuqataan, eed iscaayaysaan, ee afar nin nagu soo darsaday oo basaasiina ina burburinayaan. Waar wax la yidhahdo emirde iyo wax la yidhahdo reed iyo wax la waar xusbiye ma jiraan. Ina Cumar ba u wada shaqeeyaan. Nin kastoo raaca halkaasaa lagu baabiiyaa. Miynaga daba imaadiin inayni xidhaan, inaan mucaarad iyo muxaafid waxaa tihiin kala barto ayaa loo samaystay xusbiyada. Waa wada RBB, waa wada Ismaaciil Cumar, qabyaalad iyo qurun. Waar adduunka mucaarad iyo muxaafidu ka jiraa. Waxaa laga sheekeeyaa dhaqaaluhu xalku marayo, tacliinta tayadeeda laga sheekeeyaa, qabiil iyo lagama sheekeeya. Reer hebel baana haysta. Cay cid aad ku bedeli kartaan ood kursi kaga kicinaysaani ma jirto. Anaana niga saaray Facebooka, anaana TikToka niga saaray oo ballan niigu qaaday taa. Waxa walba maad samayn. Waa kaa dalkiini Ciise, dhalinyarta Ciise. Ninna waxaa la yidhi garashuu leeyahay, ninna garaacashuu leeyahay. Anu waxaan la hadlayaa kuwa garashada leh, way garanayaan. Kuwa garaacashada leh ee dhalinyartee laga dhaadhicinayo reer hebel baa cadow kuga ah, reer hebel baa na boobay, reer hebel baa na dumiyey. Cadowna dhulkoogu garanaya. Ilaa Isaaqii halkan joogay ee caydha qaadanaya baa la yidhi kaali dhereg. Jabuuti Telecom xitaa lacagta intaa laga weeciyey baa naag yaroo Hibe la yidhaahdo oo Sweden joogtay loo yeedhay. Ubadkaygiina cedceedday ku dhiganayaan, cedceedday ku cunayaan nus baasta ah. Waa loo quri waayey, 8,000 baa xitaa loo quri waayey, isagoo Dikhil ka imiday oo agoon ah. Bas wuxuu ku raacdo ma haysto, guri uu seexdo ma haysto, saddexda waqti meel uu wax ka cuno ma haysto. Siduu wax u baran ilmahaasi marka? Siduu wax u barani dee? In Cumar uu noo sheeg. Ma dembi baan ka galaynaa? Ma been baan wadnaa? Ma nacaybshaan u qabnaa? Mise wax xaqaan ku hadlaynaa? Kuwa soo hadlayay inay dalkeenna dumiyaan bay rabaan. Ma anagaa duminayna mise adaa duminayana, Cumaro? Markaan xaq ka hadalno, ma adaa cadow nagu noqdoo reer weliba neceb Ciise? Halkaad u gaadhay waad u gaadhay, waad baabiisay Ciise, laakiin Ilaahay ma baabiin.
Wax walba dhammaad buu leeyahay, huwa dhammaanayaa. Galbeedba way dhammaatay, wayna soconaysaa in Cumaro wallaahi. Haddana Abiyaa kuu soo socda, Abiyaa soo socda. Shirka Abiyaa imanaya Jabuuti, wuxuu ka hadlayaa Tajoora inaad wax ka siisid, wuxuuna kuula imanayaa kursiga ninkan afeer wasiirka arrimaha dibadda, kursigan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaan garab baan ku siini oo doorashada anigana wax iga siiya dhulkiinuna leeyahy. Ninkani ma siin kartid badahayaga, nama soo gelin kartid. Ninkan waalan ee Oromo laayey, ee Xabashi maanta daroonna u soo iibsaday, ee 1 milyan oo Tigreeya laayey, waa nin shaydaanka caabuda, waa nin kule maxaa la dhahdaa boqor baan noqonayaa oo shaydaan caabuda, waa nin waalan. Maantana wuxuu kula imanayaa dhulka esi ma siin kartid, Tajoorana ma siin kartid, taaka dhul aan leenahayna ma siin kartid. Nin Cumaro, kursigayaga aan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dhulkayagaa ka weyn, kursigaa ha naga maqnaado. Wuxuu ogaaday Eritrea iyo Jabuuti inay heshiinayso. Wuxuu ogaaday inay Suudaan maanta ka saartay kooxihii oo Khartuum maanta la xoreeyey. Inuu cidlo fadhiyo ogyahay Abiye maanta. Wuxuuna u soo socdaa bishan dhammaadkeega amba dhexdeeda inuu imaado Jabuuti. Way soo socdaan.